Hadda inaanu isinka isagu uu saaxiibkii ahaa, saaxiibkaa buu ahaa, sax, ilaa u naxariisto caaqilka, saaxiibkiisu ahaa. Ma u tacsiyadeeyey Suldaan Deni? Maya, uma tacsiyadeyn. Cid dowladda ka socota ma u tacsiyadeysay? Maya, guddoomiyaha baarlamaanka bes baa u tacsiyadeeyey. Maxay inta kale dowladda ugu tacsiyadeyn weyday? Waa su-aal horta miiqaamkeeda mudan. Yaa meesha wax baadhay? Puntland baa wax baadhay. Yaa dilka loo tuhmayey? Puntland baa loo tuhmayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fuustooyin waa laisku soo riixayaa, si fiican ay baash u socotaa. Qorshahana waa qorshe la diyaariyey. Mar kastaba haddaad fiirisid oo caadifada ka dhex baxdo, waxaad dareemaysaa dadkan ama Waqooyi Bari ha ahaato ama Puntland ha ahaato, dilkan caaqilka Allah u naxariis, laakiin qorshe weyn aan laga damacsanay. Qorshahan qorshe yaro fudud ma ahan. Ummad Soomaaliyeed ayaa raba in madaxa laisku geliyo, ama Puntland ha ahaato ama Waqooyi Bari ha ahaato. Ulajeedadaasna Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, sababtoo ah ninkan la dilay nin culus ayuu ahaay, nabadoona, nin wanaagsan, ahlu kheyr ahay. Laakiin markii koonfur raba dad in laisku diro, ummad laisku qataaro, ninkooda muhiimka la taabtaa si dadkooda u kacaan. Waa wax laga yaqaan dhinacaas in nabadoona la dilay, malaaqaa la dilay, waxaa la damacsan yahay in ummadda laisku qataaro. Laakiin waxaa la dhahdaa dadka adduunka, laba qof hadday isdagaasho, qof kale faa'iido ku qaba ha la raadiyo, qofka ka dambeeyo ee maalgelinaya, dhaqaalaha ku bixinayo in ummaddan burburo. Xasana banaanka hore u cadaystay inay Puntland 24 sac ku burburo, shakina kuma jiro. Baytullah soo joogo, Ilaahay markhaati ugu dhigtay inuu Puntland 24 sac ku burburayso. Laakiin wuxuusan fahmin ulajeedo kastoo la dhiga, daman kastoo la dhiga, Ilaahay qorshe kasta xalinayo. Qorshe kastoo loo fikiro dhidhil kuma burburayso. Ilaahay xikmadiisayna ka mid tahay. Qofku Ilaahay badbaadinayo, xaq mar haddaa ku taaganta waad guuleynaysaa. Laakiin caaqilkaas dilkiisa Maraykan wuu qirtay, ninaaba taagan anigaaba ka dambeeyey, dowladdan ayaa amartay. Puntland had uba taxsiiyeyna la taagan yahay. Bal xaqiiqdii doorasho dooda fiiri, Waqooyi Bari maxay ku doodaysaa? Puntland maxay isku difaacaysaa?
Qofkii wax loo hadda aniga haddaan wax xado oo Qamaan iyo ugaaryahan ay ii tuhmaan iyo Karin ii tuhmaan, oo beri ka maalin intaan wixii anigii dhaho anaa is soo saxaya, aniga wax ma laga aaminaya? Anigii baa ila haystaaya toonsane maya. Dee taas weya. Waxa weeye Puntland oo la toosan yahay baa arag soo saartay waraaqdiina, odayaal iyo dhalinyaray usoo dhiibtay. Odayaasha waraaqda iyo dhalinyar akhriday. Maxay Puntland u akhri weyday? Maxay bashijkeeda usoo dhigi weyday? Maxay Puntland TV usoo dhigi weyday? Meel lama ay soo dhigin. Haddaba hal qodob baa jira. Niyahow, adduunka dadku horta waana qabiilaad, nin kastana Ilaahay meel buu ka abuuray, dadkuna waa isyaqaanaa, meel lama kala tegayo, dhul iyo deegaana lama kala tegayo. Ninkaasu caaqilkaa dhintay, Ilaahu naxariistee, meel buu noogu caddaaday, nin lama labalabeynayo. Waxaa noo caddaysay annagoo tuhun hore qabna, tanna waa noo sii caddaysay. Maxay dowladda Puntland uga dhacaysaa inay waraaqda akhrido? Maxaa kalifay in wiil yar oo aan afhayeenka dowlad ahayn in loo soo dhiibo waraaqda? Maxaa kalifay in Cali Xuseen Soomaali oo baran dhex joogo in la waraaq akhri? Waxa sababaya maxay tahay? Afhayeenka Puntland oo ah muxuu ahaa dee ninka la yidhahdo bahalkii, cid kasta waa loo jawaabaa oo waa loo jawaabi karaa, laakiin maxaa waraaqda loo akhri waayay? Intaasoo inaad qodob waxa weeyaan ninkaas cidda loo raacayo iyo sidii annagoo Warsangeliya arrinkaa u dhamayn lahayn iyo haddii system kale ay aadi lahayd. Waxa weeyaan meeshaas arrinkaas meel ba ku caddaaday. Inaad indhihii qof kasta indhihiisa u maragaday. Waa arrinka qura la yaaban yahay. Qamaanow, waxay dowladda usoo saari weyday waraaqda, usoo saari weyday. Maxay usoo saari weyday dowladda waraaqda? Ilaa dowladda waxay iska fogeyn mayso, iyadoo miyay akhrido isu akhrido.
Gaadhi baa lagu soo qaado, Baran baa la keenay miyaa waraaqda?
Baran baa la keenay. Marka sidaas la ajirgeed baa wiilashan u hadleen, ninkaana waa loo argudaya, Ilaa u naxariistay.
Aad iyo aad waxaynu dhexyaal ka dhigan doonaa hadalka suldaanka, Allah u naxariistay walaalkii. 100% waan idinku Harti oo dhan iyo Soomaali oo dhan, war ha la raadiyo waan leenahay. Waxaana qabaa inuusan ninkaasi nin muumina oo weliba nin aad caaqilna ah, nin aad u caqli badan u ahaa, inuusan dhiiggiisu qarsoomi doonin, qarqarxi doonaan rajaynaynaa. Naala iyo soo dhawaada. Bari bilaa siida una baryahan laguma aragay, kalluunkii baa kaa kala lumaan u malaynaya, balaayada raacday. Bari bila ma joogtaa? Ha, waa Naala, siida adigu.
Waana waa joogaa, howl yar baa hayaa.
Qamaanow.
Weligay Puntland ma aaminsanay, ifka intaan saarnaa ma aaminsanay.
Qamaanow, bari bila iga hormari, anigu waa iska
Ha, hawl yar baan hayaa.
Anaaba hadlaya, anaaba hadlaya wax yar.
Hawl bay haysaa haddaba. Aniga
Horta aad baa idin salaamay.
Ha, ma waa Mascabo, gabdhaha waa kaa soo horreeyeen, suginaada.
Waaya.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leenahay suldaanku Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Suldaanka Allah ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan leenahay Daniyow, ceeb sokeeye iyo dhiig daata baad ka shaqaynaysaa. Daniyow, suldaanka dhiiggiisa bixi.
Beeshii dadku waa beelo ways yaqaanaane, suldaankaasu ka dhintayna gogol nabadeed u fidi baan leenahay. Fidmadu waxay leedahay daba la qabta ama la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Halkaa fidno hadday kasoo cusboonaato, waxaan ku cambaaraynaynaa oo dhakada uga tuuraynaa Deni baan dhakada uga tuuraynaa. Waxaan leenahay arrintaas waa inuu ka hortag sameeyaa Deni, uusan dhiigga dhalin, uusan dhiig daadanaya daawan, uusan nimankaas inta ay gacan wax ku geysanayaan uusan ku simin. Maamulka Puntland halkaa ka dhisanna uusan dhibaato usoo jiidin. Waxaan leenahay ninkaas aduu kugu maqan yahay. Marka horena anigu dadkii sidaa uun ku doodayay baan ahaa. Dhiiggaas waa inuu ka hortagaa daadanaya ee lagu dhawaaqay. Ninkaa walaalkiisu waa xanaaqsan yahay, in walaalkii la dilayna wuxuu doono wax dekaniisi waa arkaa. Marka waxaan leenahay Deni hawshaasa ka hortago. Horta aniga waa iska kay garan kadhaa qabaano ileen qof la dhalay baan ahayo, bahasha kuma sii fogaan kare, bal ummadda kala sii. Anigu dhiig daadanayo ma arki kare, qalbada ay xanuuntay be.
Qof la dhalay yaan la dhalin haddaayo oo baxa la dhaleen. Waayahay, soo dhawaada. Waxa weeye horta ninkan waa ku siinaya, one second baan kaa hormaraya inaad waxa weeyaan walaalkii ha waynu ku soo celin doonaa.
Horta waxa weeye
Dadka topiga in laga leexdo maahan, in meelo kale la aadana maahan. Ninkaa walaalkiya iyo reerka uu ka dhashay cidda ay u haystaan baa horta dhakada ay ka saaran tahay. Cidday u haystaan ma Waqooyi Bari ba, ma Somaliland ba, ma Xasan Sheikh ba, ma Maraykanka, ma Imaaraadka? Maya. Weliba wuxuu ku leeyahayba annaga maadaama 3 bilood la qabsaday, 3dii bilood markay dhammaatayna waraaq gaari lagu soo qaado baran la keenay, laguna qorin TV-ga iyo barta internetka ee dowladda Puntland iyo weliba afhayeenada iyo weliba cidnaba loo dhiibina, waraaq gaari lasoo saaray. Waxaa caddaatay annaga ciddii naga dishay waanu garanaynaa buui. Haddaba waaye ciddaas waaye tan laftigeeda. Anigu intaanan caddayn waxaan rabaa in layga horeeyo cidda ay uu sheegayo ninkan caaqilka walaalkii ee isagu dhibanaha, waayo walaalkii baa la dilay. Waxaa kaloo la yaab leh, haddii la damco imika gabadhaas waxay ka sanqarisay suldaanka xaqiisii bixi. Waayahay, ma waxaa suldaanka xaqiisii haddii la bixinayo, Daaroodku xeerar badan bay leeyihin. Weliba reerkan isaga oo Maxamed Harti waxay saxeexeen, horey u saxeexeen, qofkii reerka isim dila in laga saaro nasabtinimada, daaroodnimada in laga saaro, Madhibaan laga dhigo, sida Hawraarsamo oo kale. Iyagaa ka saaray, Madhibaan bay ka dhigeen. Waa in Madhibaan laga dhigo reerkii isim dila. Marka mid kale ku hoos jira, marka suldaanka sida la sheegayo madfacan lagu dhuftay lacag aad u fara badan wey. Suldaanka xaqiisii lacagtii lagu dilay laftigeedii iyo xaqiisii labaduba way isa soo raacayaan. Hadday noqoto 3.5 million waa qasab, hadday noqoto 5.5 million waa qasab. Waxaa kaloo la socota in reerka dilay ee ay ku caddaato, anigu mali reer bay ku caddahay, heerkii Daarooda ay ku caddaato wuxuu helayaa waxa la yidhaahdo inaan laga guursan dib dambe, aan gabdhahooda la guursan, iyaguna gabdhaha dadka ayan guursan, Daaroodka kala guursan. Soo dhawaada 100%.
Waxaan islaa 100 gabdhood oo xaal ha bixiyaan reerka.
Ma xaal ma jiro.
Ikaadi, ikaadi abti, ikaadi naanay. Horta aad baa idii salaamay. Qamaano horta yaradda khalad baa kaa dhacayoo waxaad tidhaahdaa iyadoo reerkii dila caaqil dila reerkaas lagamana guursan jirin.
Isim wey, isim.
Loomana gargaari jirin ama sidaas dhe, laakiin beesha Ma Dhibaan yaradee afkaaga mataqaanaa waa beel sharaf la weeye. Wixii marka dee laba beelood dad ayagu isku ganaaxayaan in beerkan lasoo geliyo macnaha ma wanaagsana. Halkaa raaligelin ka bixi. Taas wataa niyo waxa weeye hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa wuxuu joogaa Boosaaso, shir baana hadda socda. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya u fadhiya iyo hay-adda Africom, shirkii weli waa socdaa. Waxa kan hadalkan waa hordhac, waxaana la garaystay Maraykan marka hore wuxuu ku dheganaa caaqilku argagixisada ayuu hubka u kala iibin jiray. Hadda marka waxaa Puntland ay ku guuleysatay oo lagu guuleystay, Maraykanna uu qiray caaqilku in wax dembi la'aana inuu ahaa, tuhumkii Maraykanku uu qabay iyo wixiina horta meesha ay ka baxeen. Wadahadalkiibaa weli socda. Tan hordhac bay ahayd, waxa weeye mataqaanaa lasoo dhiibay, laakiin weli wadahadalkiibaa socda. Maraykanku inuu dilay waa qirsan yahay, caaqilku inuu bilaa dembi yahayna hadda waa qirsan yahay. Shalay hadduu lahaa anaa ogoo garanayo qaybta hubku u qaabilsanaa nimanka caalmadow ku jira, haddeertaa Puntland caddeymee la tagtay meeshii. Maraykanku wuxuu soo xaqiijin waayey dee in uu dembiile ahaa, in waxa weeye uu caaqilku Dilka oo Maraykanku uu waxa weeye dembigii uu sheegayna ee been uu beri ka yahay, dilkiina de waa uu qirsan yahay. Taas waa taa. Marka wadahadaladii weli waa socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland sababtuu Boose u joogaa waa arrinkaasa. Hay-adda Africa hadda Boosuu joogtaa, safiirkii Boosuu joogaa. Marka wixii yaana ku hor dhicin, eeg, yaanana wixii qabiilayn. Haddii dowladda Puntland kiiskan ku cadato loo haysto, hadda qabiil ma gelina, dowlad baa gashay. Dowladdiina Warsangelina waa ku jiraa, Majeerteena waa ku jiraa. Taas waa taa. Marka wixii iyo hadda waxa wuu bisil yahay oo meel baaba lagu soo xaqiijinayaayo, wadahadal baa hadda socda. Puntlandna dadaal iyo juhdi bay ku bixisa. Marka cidda ka dambeysay, cidda soo amartay, cidda waxa weeye mataqaanaa xogta khaldan siisay, waxaasoo dhan waa la soo bandhigaya. Waa sababta waxa weeye madaxweyne Lugatoor uu hadda Boose u joogaba, ma fahanti? Marka wixii yaana ku hordhicin. Ninkan hadda caaqilka walaalkiisana hadda waa dareemayaa qof laga dilay, waa xamaasadiisu waa iska badan tahay. Laakiin dee Suldaan Siciid waa isagii hadlayo, xirfadda ka hadlay oo yidhi caaqilka waxa weeye arrimihiisa ka hadlay iyo inuu gacantiisa midig ahaa. Suldaan Siciid marka hawsha socota wuxuu xitaa ku og yahay in howlu socoto, in juhdi iyo dadaalo ay socdaan, in waxa weeye Maraykanku shalay meeshuu taagnaa oo ahayd ilaan Maraykanku xitaa dilka hadduu xitaa dee asagaa lagu yeelanayaa. Waa dilka hadduu khalad macnaha asagaa lagu yeelanayaa. Maraykan marka wuxuu ku dadaalayay inuu dembi u yeelo. Puntland waxay ku dadaashay in waxa weeye mataqaanaa soo cadee in lagu dhaho Maraykanka dembigu caaqilku leeyahay, wuuna soo cadeyn waayey. Halkaa waxa weye dembi la'aan ku noqday. Hadalkii suldaankana waxa weye ka dhanansanaysaan in caaqilka waxa weeye hadda toobiga meesha saaran uusan ahayn toobigii shalay Maraykanku uu saarnaay oo ahaa dambiilu ahaa. Annagaa naqaano, annagaa ku daba jirnay, annagaa bahalkii meesha ay ka baxday oo hadda sheekadu ay tahay caaqil lagu gardarooday. Marka waxa hadda la sugo waxa weeye Maraykan yaa soo diray, yaa ku soo adeegsaday, xogtan yaa ku siiyey, waxaasa unbaa hadda mataqaanaa aa lagu daba jiraa.
Halkaa idhig waaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adiga Muscabo Maya, ma la socotaa?
Marka waxba yaa la degdegin. Maya, Anigu wararkan waxbaa ka ogaa aniga.
Ma ikaadi Ikaadi inaad.
Wararkan waxbaa ka ogaa.
Qamaanow, Muscab, su-aal baa weydiinayaa. Hordhaca ay dowladdu soo saartay maxay TV-ga qaranka Puntland, TV-ga Puntland usoo dhigi weyday? Maxaa wasiirka warfaafinta uga hadli waayey? Maxaa qof isna, sidee qof shacaba uga hadlaa ama isna uga hadlaa oo waraaqda u aqriya?
Walaale.
Taa naga Goormay afhayeen noqdeen?
Walaale Suldaano.
Goorma afhayeen noqdeen isimada iyo Cali Xuseen?
Suldaano. Suldaano, hadda aabbo Boose waa la xiriiri kartaa arrimaha siyaasadda hadda.
Maya, su-aasha ka jawaab. Boosaaso la xiriirkeeda iska dhaaf.
Hadda shir adag baaba socda, wixii maba soo afjarminba.
Shirka iska daa.
Waa soo fadhiyaa.
Waraaqda hadda la keenay Baran.
Waraaq baa la akhriyay. Cali Xuseen waa kuu daaraya. Cali Xuseen Soomaali baa halka waraaq akhriyaya. Wuxuu leeyahay dowladda Puntland waxaanu caddaynaynaa in ayna ku jirin. Cali Xuseen Soomaali waa wiilka odayga la dilay adeerkii wey. Kowdhe, Cali Xuseen Soomaali waa shaksi, guddoomiye maaha oo xildhibaan maaha oo waxba ma hataa golo degaan maaha, waa shaksi shacab anoo kale ah wey oo bara dhex taagan. Sidee qof shacab ay dowlad afkeeda ugu hadli karaa? Oo dowladdu hadday iska eedaynayso oo leedahay baasha hordhac baan soo saarnay, maxay dowladdu usoo saari weyday hordhaca oo u oran weyday dowladda annaga ah Puntland saasaanu nidhi, ama waraaq bay usoo dhigi weyday? Iga jawaab su-aasha.
Walaale, walaal Suldaanow, waxaa hadda kuu sheegay in la soo fadhiyo dowladduna shaqadiisa.
Maya, su-aasha ka jawaab. Haddii aadan ka jawaabi karin, isdhaafi.
Hadda dowladdu maxay warfaafinta usoo marin weysa? Waxaasu necessary maaha. Eeg, dowladdu hawsheeda
Wuxuma dowladda wuxuma ikaadi, Suldaan Saalax ukaadi.
Dowladda lagu sameeyey.
One second, Suldaan Saalax ukaadi. Wuxuma dowlad baa mise waa reer? Waay waraaq loo soo dhiibay, gaadhi baa la soo saaro, Baran baa la keenay. Maxaa loo keenay? Maxaad ma Baran keliyay qusaysaa arrintu, mise hadday wuxuu dowlad tahay waa bogogeeda inay soo dhigto oo dadku halkaa ka akhristaan bay ahayd, mise in gaadhi inta lasoo saaro Baran la keenay ahayd oo Baran loo akhriyo?
Qamaanow, walaale, maadaama lasoo fadhiyo kiiska kan markii uu gabagaboobo oo hadda madaxweyne Lugatoor meesha uu fadhiyo, ayay dowladdu waxay soo saaraysaa waxa weeye si toosa dowladdu markaa uga hadlaysaa, ma garata? Kiiska marka lagu kala baxo, lagu kala farxasho oo Maraykan xitaa
War qofkii la tuurow iisoo qor, qofkii la tuurow iisoo qor.
Marka marka inaa cadiifadayna ka daaya, Suldaan.
Waa la tuuray qofka waa Okay, mudgal inaadan caadifada la deyn maayo, mudgal la deyn maayo inaadan mudgal, waxbaa dambe.
May, anigu Muscabow, anigu shalay markaan warbixinta dhegaystay goobta Suldaan Siciid Cabdisalaan oo meeqaamka Warsangeli aba xataa ka hadlay, dadkii anigu Facebook ku dhaliilayay baa kamid ahaa. Waxaa laba qodob baan ugu dhaliilayay shalayna. Waxa ii caddaatay oo geedlama saarnaan ii ahaatay In Puntland ay dilkan ka dambayso waa ii caddaatay shalay. Saddex qodob bay igu caddaatay. Isimada iyadu cidday doontaan ba adeer waxbay, isimada iyaduna waxbay qarinayaan, sababta oo ah dowladda waa naqaanaa, institution waa naqaanaa, waxa la yidhaha law of government ama law of state, sharciga dowladda waa naqaanaa. Marka haddeerto Puntland ay xaalad la soo kulanto ama meel la baalkeeyo, wasiirka warfaafinta hadla. Marka eedan iska sogayso, wasiirka warfaafinta hadla. Marka loo jawaabayo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, wasiirka warfaafinta hadla. Marka Fiire Wadhiile, wasiirka warfaafinta hadla. Intaas oo qodobyada tahay, maxaa suldaanka annagoo weliba tabanaynay, eg, annagoo weliba tabanayna inaan suldaanka uu maalintii 5 casho, 4 casho ka hor uu la joogay Siciid Cabdilaahi Deni, uu Booso isla joogeen, uu garabkiisa midigaha la sawirnaa, uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam intuu baran yimi yidhi suldaanku wuxuu noo cad eeg. Haddaa ma oran Deni, ma oran saaxiibkii baa Siciid Cabdisalaam baa noo sheegay. Annaga Siciid Cabdisalaam waa isinkayagi, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay waa back, dib baan ugu noqon doonaa, waa iska weydiin doonaa. Laakiin qodobka meesha noo yaalla waxa weeyaan isin dhan oo annaga nagu abtirsada inta gantaal lagu dhufto oo dhulkiisa difaacanayo, dhulkiisa u hadlay, inta gantaal lagu dhufto in maalinba sidii isagoo aad moodid Orob Ethiopia ka yimi oo la dilay, Booso lagu dilay aad moodid, in maalinba inta waraaq lasoo dhibo, hooya hadla idinka oo ka hadla isimadayada iyo dhaqanka iyo waxa ka hadlayna waa arrin meel yaalayada. Waa la isku joogaa dee Baran, waa la isu haystaa. Rag baa Baran ka cararay haddeer oo ka tegey shalay xaflada ka hadlayay baa ka tegey. Nimanka ilma Cabdi Cabdillahi, marka Warsangeli laga yimaado, Bahma Jirta laga yimaado, ilma Cabdi Cabdilaahi baa la dhahaa nimanka kan. Waa nimanka waxa weeyaan ninkaas ugu horeeyo oo waa niman ma garanaysaa dee aar gudan karaa, toban tobanna u dili karaa. Laakiin Ilaahay baa inagu dhaashay dowlad dhan oo Puntland sheeganaysa oo isin dhan oo magaciis la dilay oo la weydiiniyey saaxiibkii ahaa, intay waraaqdii wiil yar oo aan shacaba usoo dhigtay orod akhri, oo afar odayna meesha soo fadhiistay akhriya. Ilaahay baan ku dhaashay, Qumano, maxay kula tahay qaabaan?
Waa wax la yaab la wey.
Maxay kula Waa dil labaad wey, waa dil labaad.
Yani meesha waxaa rafashada inaadeer waxa weeyaan Ilaahay horta dadka dee muuminiinta iyo dadka isimada Ilaahay dhiigooda ma qaranayo, qofka muslimkaa dhiigooda ma qarsoomo. Marka waxaa muuqata rafashadii dhiiggii uu ku soo baxaya suldaanku waa yahay. Bal aan dhegaysano, waxabaa shir baa fadhiya, Boosaasaa la fadhiistay baashi waxaa shaqadeena. Hal mar aan dhegaysano wiilka la dhashay suldaan caaqilka.
Ha, horta
Bal aniga mar ii dhiib, bal aniga mar ii dhiib.
Ha, horta
Intaan baribilaan ka horeysa ugaadhiya intaanaan dhegaysan.
Ha, maya, kelmad baa Adigu ma rabo dadka
Acuudu billahi min shaytaan horta mar ii dhiib, bal mar ii dhiib.
Maya, dadka yaa lama jahabaabin, shir baa ka socda.
Horta bal Mar noo dhiib heedhe, maxaa majar habaab mar noo dhiib.
Siida.
Majar habaab layidhi.
Sii daawan.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Horta ilaa shalay aan warqadaa ilaa daraad waan arkayay, weligeen anigu Puntland ma aaminsanayn intuu Dani haystay weeye. Intii kale dadka intii dadkii hore waa isdili jirnay, hadda waa isa soo laynay Warsangeli haddaan nahay, Faroole waa isa soo laynay haddaan Warsangeli nahay, qadiyad baan isku hayn jirnay iyo buuro iyo degaano. Laakiin intii Dani haystay waa nabadoonkii saddexaad oo Warsangeli laga dilo. Markii ma garanaysa markuu dal leeyahay Dani inta maskaxda luu naga dilaa. Nabadoonadii hore dubayska oo labadaa la dilayay waa markii Jamaal xilka uu ka qaadayo xildhibaanada
Al-Shabaab baa dilay Deni, ma Al-Shabaab baa
Muudka armuudka naga ga hooyada siilkeedi baa dilay naga muudka
Bari.
Iyada hadalkeeda u daaya, ha wadato.
Noo daaya hadalkeeda,
Waxay idiin geysata aniga shaqadeeda maaha, laakiin
Horta maxaa hadalkaygu idiin dhibaa? Naga gal muudka.
Ma inaad qaado oo ha aytamin bas sida.
May caytamayn, laakiin
Maxay tahay dhulkaas ciilka ii qabta?
Laga yaabo inay xanaaqsan tahay.
Waa nabadoonkii saddexaad oo la dilo, waa nabadoonkii saddexaad oo la dilo. Haddii la dilay anigu indhahaasaa ugu hayay nabadoonada uu leeyahay Al-Shabaab baa dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magti Dani baa bixiyey. Nabadoonadii Warsangeli Al-Shabaab baa dilay, halkan loo waay dubaysow meel idiin ma hayno xagga suu ororday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magti buu bixiyey. War annaga Al-Shabaab hadda dishay Dani si mag noo siiya annaga halka wayga mag nagu siinaya maxay tahay? Kanna wuxuu rabaa inuu mag bixiyo, kana wuxuu rabaa mag inuu bixiyo. Shalayta wataa fahmi qol baanu isla saarnayn, waa ii dubantahay fahmi codkay tiri, waxay tiri Warsangeliyow idinkaa saxeexay odaga in la dilo, odagaa in la dilo idinkaa iska saxeexay. Marka anigu Puntland horena uma aaminsanayn, Warsangelina waxaan la gooye ahayn uma hayn. Odagaana waa la ogyahay in warqad aan dowladdu soo saarin ay meesha orordaysay, in Baran warqad gaari lasoo saaray la keenay, in halka odayaashii Puntland ku dul wareeray ay orordayeen, waana loo sheegay. Warsangeli haddaba mid baa idiin taalla.
Iska aamusa, iska aamusa waa hadal wanaagsan. Hadalkan hadal laga hadli kara maaha. Iska aamusa oo banaanka ka baxa. Waa kii saddexaad intuu Dani haystay. Maxaa loo lexleexanayaa? Iska aamusa oo banaanka ka baxa. Kii hore horoo dhintay uu magta bixinayo laba mid waa la mid oo magta qaata, bahdhul bahanta magta ka qaata sidii dubaysba uga qaateen. Aan ahayn dee saddexdii nabadoon isku kiis bay ahaayeene, isku meel bay mareene. Dee ninkii dee waa la garanaya reerkooda ha laga jaro, cid kale iyadoon loo boodboodin. Intaasaan oranaya, hal walba haystaa shaqo.
Waayo, siida codkii hal mar waxaan dhegaysanaynaa codkii aan suldaan caaqilka imika nool, ilan waa isagaa booska leh.
Ha, horta soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij waxa weeye soconaya, qolalka waaweynna waa geenayaa. Topigaygana in laga baxo ma rabo anigu ninkan walaalkii waa
Ugaaryahan, warqadda waxaa kalifan aan kuu sababeeyo.
Ha.
In yar aan kuu sababeeyo.
Sida.
Qamaanow, waraaqda tan wuxuu yidhi dibiga iyo bahalka maxaa isu soo beegay? Maalintii doraad waxay ahayd malinaya 3 casho ka hor, taliyaha guud ee ciidamada Puntland baa wuxuu yimi Baran, ciidamada laga daafurayay, soo ma ahayn? Maalintii dhaweyto, Qamaanow, maalintii goorma ahayd? Bisho 10-kii, 9-kii bisha miyay ahayd? Ha, ciidamo Puntland laga daafuray.
Warqadda WhatsAppka ku haya haddaad i ballaadhisaan.
Ha.
WhatsAppka laygu soo diray.
Wiilka uu dhalay caaqilka oo Maraykan jooga baa wuxuu soo qoray, waa tan suwaakan may.
Farta ka garanaya, Dani baa farta soo qoray.
Ha, maya, waraaqda buu soo qoray wiilkaas. Eg, waraaqdu soo qoray waxa weeyaan, wuxuu yidhi wiilkaas, wuxuu yidhi meeshii aabbahay lagu dilay in maanta ciidamo dadkii dilay ay ku dul baalkeeyaan. Waraaq noocaas soo qoray, iyadoo wiilkii uu sidaa yidhi social media ay qabsatay, warbaahin badan baa soo qaadatay wiilka hadalkiisii. Kabacdi waraaqdana ku xigtay odayaasha hadleen. Haddaba halka qoosum oo ina meesha yaalla inagu aan boontiga qura aan ka hadal.
Marka dalka horta madaxweyne waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud, mandatekiisana ka dhimaya bilo ayaa madax u ah. Wasiirkiisa gaashaandhigga baarlamaanka tagoba taagan caaqilka la dilay ma naqaano wax ka dambeeya. Haddii baarna la yiraahdo waan baareena. Waxaa is weydiisaa, nin sahlan ma aha ninka la dilay, Allah u naxariisto, waa nin caaqila ee lagu dilay dhulka Soomaalida ee Puntland lagu dilay. Dowladda federaalkana wixii Maraykanka kusoo oogtana way ka indha xiratay. Haddii wasiirkii gaashaandhigaba taagan yahay annaga ma ogin yaa la socday, oo haddana leeyahay Puntland Suudana laga weeraraa. Bal adi iswaafaji, Puntland Suudaan laga weeraraa, caaqilka dilkiisa kama warqabno. Isay ku ogaatay inay meesha Suudaan laga weeraro, caaqilkan aa u ogaan weyse? Macnaa waan markaa fiirisid siyaasadda Damal Jadiid way foorartaa, gadaal u socotaa baasha. Adduunkan waxaa ogaanaysaa, mataqaanaa, lama fiiriyo hadalka bini'aadanka, ficilkiisa la fiirshaa. Ficilku ku leeyahay Puntland waxaa la keenaa nimankan laga keeno Latin America laga keeno oo Suudaan loo daldalayo oo diyaaradaha hubka Imaaraadka dhex marayaan. War adduunkaa naga yaabay, Puntland Suudaan laga weeraraa. Adduunka Puntland ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa Soomaaliya, Soomaaliya u yaqaanaa. Xasan Sheekhana madaxweyne caddeynta keena la taagan yahay. Bal arrinta oo dusha layska saarayo wuxuu ku leeyahay anigu waan ognaa buurahaas inta ku fiqiya ku leeyahay buurahaas inta ku jirto waa iska naqaana, maalin kasta waxbaa la dilaa, beenaa la sheegaa. Puntland journalistiyaala meel tageen, sirdoonaa tageen, caddayn ituso itaabsii ayagoo nolosha lagu soo qabqabtay. Haddii xitaa Soomaali lasoo qaban lahaa, dad wadda iska maray soo qabteen. Hadda Muqdisho kale qofaa showto iska xukuma, qof masaakiin iska maraa la qabsanaa, madaxa loo gelinaa, booskiisa lagu bedelaa. Dad badanaad waxaa jiro dad dhibaateeyeen ee magaalada Muqdisho caadi ugu damaashaadaya, aan laga hadlin, aan loo dhowaan karin, laandheeraad ay ka yihiin. Laakiin nimankan waxaa lasoo qaban waa niman Turkiya, niman Sacuudiyaana, niman ajaaniba. Ajaanibtana haddii la dhihi lahaa xitaa waa Ethiopian waa la dhihi lahaa, mataqaan Oromadan soo tahriibtay meelahaas Soomaaliya haddii la dhihi lahaa, xataa dad masaakiin meel iska mara lasoo qabta la dhihi lahaa. Ma ninkan Turki ka yimaade, baasaboor Argentina la qabtay, baasaboor Bangladesh la qabtay, waxaana ajaanib inta ka imaadeen. Midda kale, qofka markii la qabanayana caddayn iyo wixii dhammaan lagu qaban waa iska qaban maa. Dagaalna haddii daacadii ka tahana nimankan habeen maalin ku saraakiil looga dilayo soo been ku noqotay. Fiqiga kule waa la soconaa inta meesha ku jirto ee wax waa soo ogtihiin. Markaas wixii hadda magaalo ka socda Muqdisho lagu leeyahay qarax waa laga nadiifiyey. Qaraxa magaalada Muqdisho cidda keenayda kursiga fadhisabe kaba ku tukade iyo ninka la yidhaahdo Maad Karataay iyo Maasalaad iyo Xasan waa dad ilma adeer hiraabaysa leeyihiin.
Annaga maqaayadda noloshida maane. Dowladka hadda Xasan Sheekh Maxamuud xilka maanta ka dego oo nin Daarood qabto, qaraxii soo qarsoon noqona, alaabtii la bilaaba, baabuurta weynadaa soo gelina. Waa maxay? Annaga Muqdisho anaa leh. Waxaaba kuu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, waaba kuu tilmaamo, ku yidhi goof maa meeshaan kugu yaallo, hadduu goofku aryaa waa lagaa siihaa. Annaga qof aan kama talinayo. Ayagana waxay bataageen Xasan Sheekh haddii la bedelayo, nin kaloo isla ciddaa bedelamaa, nin kale Daarood ma qabanayo xilka. Farmaajo sheekiisu soo dhamaatay. Saciid Cabdullaahi Deni beenu isku sharaxa. Xaqiiqdana soo baxda waxaa ogaanaya Xasan Sheekh Maxamuud markii laga bedelo, qofkii bedel lahaa hadduu soo laaban waayo, qofkii bedel lahay hadduu noqon waayo qofka reer Muqdisho maqaayadaas ma shaqeynayso. Asxaabay, soo dhawaad markaasa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.